Kuwa sama kuwa sarreeya caalanka suran ilay dhulkiisa sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan hambalyo suuban.
Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa?
Dadkaygow, dadkaygow, talaada hooyo.
Dadkaygow, dadkaygow, talaada hooyo. Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa?
Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahayna abuuray ee noo suurtogeliyey in aynu maanta isugu nimaadno munaasabadda qiimaha badan ee xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud dafcaddii 22aad. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa ardayda nasiibka u yeeshay inay maanta ka qalin jebiyaan Jaamacadda Camuud, oo aan odhan karo waa ta ugu magaca weyn deegaanada dalka Soomaalidu degaan oo dhan. Sidoo kale waxaan halkan iyagana ka hambalyo uga dirayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo run ahaantii dadaal badan iyo tacab badan geliyey ardaydan maanta halkayna hor fadhida ee ka qalin jebinaysa. Sidoo kale, sidaan xagta ku helay ama halkan uu ka sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, waxaa halkan maanta ka qalin jebinaya 1000 iyo dhowr iyo 30 arday oo isugu jira shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad, islamarkaana ka qalin jebinaya 13 qaybood oo kala duwan iyo qaybta masterka oo iyadoo aad u tiro badatayba markuu halkan guddoomiyuhu ka sheegayay dhammaanba weydaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka wada dheregsannahay maanta in dalka haatan dalkeenna ay dhibaato ka jirto, laakiin munaasabadda qalinjabinta ee oo muhiimad iyo mudnaan gaara oo ardayda maanta halka joogta iyo waalidiinta awgeed, waxaan rabaa inaan ku koobnaado muhiimadda ay u leedahay aqoonta bulshada. Mawduuca aan ka hadlayo ee jecelahay inaan maanta halka ka hadlo waxa weeye: aqoontu waxay u baahan tahay in lagu dabaqo qaabnooleedkeeda, qaabnooleedka bulshadeenna. Mudanayaal iyo marweyn, aqoontu waa iftiin, waa nolosha. Aqoontu waxay bishaa sharafta iyo karaamada qofka waxbartay, waxayna kordhisaa hodantinimada qaabka noloshiisa qofka. Ujeeddada ugu dambaysa ee aan leeyahay barashada aqoontu waa kobcinta iyo kor u qaadista garaadka, aragtida, dabciga, qaabka fikirka oo kaga duwan yahay qofka waxba baran. Qofka aqoonta leh, aqoontu waxay qofka bartay siisaa fikir, farsamo iyo xirfad uu ku adeegto bulshadiisana ugu adeego, taasoo uu kaga maarmi karo in uu dowlad ama cid kale u daba fadhiisto Horumarkiisa iyo higsigiisa nololeed. Sidoo kale, aqoontu waxay kordhisaa isu kalsoonida iyo dhexdhexaadnimada qofka. Aqoontu waxay qofka ka badbaadisaa in fikirkiisa iyo maskaxdiisa la amaahdo ama oo cid kale u rahmanaato, sidii aaladaha oo kale kolba meel la rabo loo jiito. Mudanayaal iyo marweyn, qofka aqoonta bartay, rag iyo dumarba, waa kii kala saara sax iyo qaladka, ka garaaba wixii xaqa, la dagaalama xaqdarrada, damiirkiisu diido xumaha iyo dulmiga. Aqoon-yahanku waa kii diida xumaanta ee uu damiirkiisu ka xishoodo wixii magaciisa iyo ka bulshadiisa dhagxumo u soo jiidaya. Haddaba, ardayda maanta qalinjabisay waxaan jecelahay inaan xusuusiyo in aqoonta aad barateen ay u baahan tahay inaad ku dabaqdaan oo aad ku salaysaan qaab nololeedka bulshadiinna iyo sidii looga bixi lahaa caqabadaha kala duwan ee ummadda Somaliland maanta hor yaalla. Sidaa daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah in da'yarta Somaliland ee nasiibka u helay inay bartaan aqoon ay fahmaan waddooyinka loo maro bulshada ay ka soo jeedaan, iyagoo aqoon ay barteen ku salaynaya qaab nololeedka bulshada, dhaqanka iyo diinta. Sidaas oo keliya ayay aqoon-yahanka iyo bulshadu isku fahmi karaan oo ay iskula jaan qaadi karaan. Ugu dambayntii, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Sidaa daraaddeed, dhammaanteen bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada maanta aan la hadlaya reer Awdal, gudaha iyo dibaddaba, waxaan si adag ugu dardaarayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo qarannimadooda, meel laga soo wada jeestaan wax kasta oo khatar ku ah baraarujinta jiritaanka ummadda Somaliland, gaar ahaan dadka da'yarta ah. Waxaan idinku baraarujinayaa in aan la idinka horkeenin dadka aynu isku dal iyo dad iyo diinba nahay ee reer Somaliland ee iskuna duruuf nahay. Waxaa kaloo aad si weyn uga taxadirtaan aafada laga wado baraha bulshada ee bulshadeenna la yskaga hor keenayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Nimaanan kuu furin yuuna kuu rarin, nimaanan kuu furin yuuna kuu rarin." Qofku wuxuu u baahan yahay inuu bulshada wax taro, uu ka maarata ka muuqdo. Haddii samafal la wado, samafalka raaco. Haddii siyaasad la wado, siyaasad raaco. Noloshana ha ka cabsoonina. Noloshana in laga cabsoodo maaha, waa inaad qofku dhiiradaa. Saa darteed waxaan ugu boorinayaa bal qoladii hore, weli anigoo ka mid ahaa, ee 90% ku ekeyd waxbarashadooda, isaga iyo carruurta ku ekeyd, ha noqonina 90% activist noqda reer Awdalo, oo weliba aqoonyaankii hor jooga iyo kuwa kale ee maqlayaba. Asalaamu calaykum.
Dadkaygow, dadkaygow, talada hooyo.
Dadkaygow, dadkaygow, talada hooyo. Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Tabcasha waa lagu hodmaye.
Turqamaalo shaqayso, turaabkiyo